Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Qodobadeenu maantay waa qodobo xasaasi ah, aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaan arkayay Xamse Nuxuus oo kusoo fashilmay ama kusoo hingoobay damacii awlahaa ee guraacnaaya foosha xumaa magaalada Kismaayo u ka lahaa Qorsmars Axmed Madoobe. Halkaas guuldarro siyaasadeed ayuu kala soo kulmay. Waxaan kaloo idin qaadaa dhigayaa maalintii doraad ahayd baarlamaanka waad arkayseen isku dhacyadoodii mataqaanaa iyo buuqoodii iyo sawaxankoodii waxyaalaha uu ka dhacay, iyadana waa idin qaada dhigayaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor ninbaa looley ahaa. Ninka looleyda marka waa nin iska dhib badan oo iska dhibban weeye. Habeen lo'du wuxuu leedahay, marka lo'du xilliyada aad aragteen xilliga doogga ah ayaa waxay samaysaa ugu dhib badan tahay, ugu oon badan tahay oo ugu socod badan tahay. Waxaa dhacday marka ninkii marka lo'da uu u heesay, hees buu u tiriyay, lo'da heesteeda buu ku heesay. Wuxuu yahay: "Habeen waa taa, habeen waa talal, hal habeenoo alowin baa hurdaday tahay," buu yidhi. Haatan waxaa iigu soo dhacday dee waxyaalaha dhacahaya foolxumadooda markaad aragto, waxaa kugu soo dhacahaya waxyaabaha hadda ka hor qof tiriyey baa kugu soo dhacay. Habeen waa taa oo waa daalanahay weeye. Habeen waa talal oo dee qaylo ol or buu ku jiraaye, ceel oo orod iyo mataqaanaa sawaxan iyo lugayn iyo mataqaanaa ii sheeg, wuxuu ku jiraa sawaxan. Habeen hal habeen oo aan la hubin baa hurdaday tahay buu yidhi. Maxaa yeele habeen ceelkay usi socotaa, waa la guuraysiinayaa, waa talal. Talal baa la yidhahdaa qaylo. Wow, ninka looda kaxiya yaqaan. Habeenna waa taaha, waa la daalan yahay. Waxaa dhici karta inay ceel meel fog aaday, ceel u ceelal joogsatay, aad u soo jeeday, u rafaaday. Marka waxaa weeyaan waa taah. Markaas aad seexanayso aad timaado, waa taah. Habeenkaa waa taah, hurda ma jirto, waa daal, waa tabcaan, waa xanuun. Hal habeen oo aan la hubin baa hurdaday tahay buu. Haatan waxay igula soo dhacday arrinkaasu markaan arkay qaabka raggii madaxda ahaa samaynayaan, in dalku u eg yahay dal habeenna taah ku jira, habeenna talal ku jira, hal habeen oo aan la hubin inay hurdadiisu tahay. Habeen waa talaloo waa orkaas iyo mataqaanaa cunaqabatayn baa nala ka qaaday, kaalaya saxiixa madaxweyne ku-xige. Mar wuxuu leeyahay cunaqabatayn baa nala ka qaaday, marka u oloyn hayaayo u dabaaldega, kaalaya u dabaaldega. Shacabka Soomaalida buu leeyahay kaalaya u banaanbaxa, u dabaaldega, ceebta ka raacday, kaalaya u dabaaldega, u banaanbaxa, ceebta ka raacday. Xamsan Nuxuus weligeed iyo Allehed weligii qof Soomaaliyeed ah oo banaanbaxay ama u istaagay ama waxaas qalbigiisa geliyey ma jirto. Qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh oo dareen leh wuxuu qalbigiisa geliyey inay tahay hubka cunaqabataynta la sheegayo isku baabi'intii iyo isku gumaadka Soomaaliya inay tahay. Soo dal haddii intaasoo sano cunaqabataynu saarnayd, hubka uu la soo degaya iyo waxyaalahaas faa'iidada inuu ku farxa soo maahayn. Hadda dalka hadduusan dowlad kuu lahayn, wixii laguu keeno inaad isku laysaan bay noqonaysaa. Shacabka inta u hartay oo dhiman gumaadkeeda inay tahay waa shacabka Soomaaliyeed arkeen. Ju ma oran waa inay bannaan baxaan, waa inay bannaan baxaan. Guuldarro kale wuxuu kala yimid Axmed Madoobe. Intuu u tegey buu wuxuu yidhi: "Kaale waxaad ansixisaa oo aad noo ansixisaa inaan dalka ka noqono annaga Daarooda madaxweyne ku-xigeen." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Madoobe qorsmaris kasta ha ahaado, dad cunoo dad qaad ah, laakiin qadiyadu qofka bilo-aadanka shakhsiga qadiyaddaa laga fiirshaa. Qadiyad buu leeyahay, qadiyad marka runta laga hadlay qadiyad buu leeyahay. Annagu Axmed Madoobe waxaan isku haynaa waraabanimada dadka cundal cunka ah, laakiin qadiyad buu leeyahay, qadiyad lagula socon karuu leeyahay, qadiyad mataqaanaa ii sheeg ou dadkiisa waxa wax u dhimahaya iyo waxa aan wax u dhimaynin nin kala yaqaan weeye. Wuu u tegey, wuxuu yidhi: "Warriga waxaan kaa rabaa inaad ii ansixiso mataqaanaa ii sheeg inaad ii ansixiso madaxweyne ku-xigeenkii." War ma annagoo taagtaagan oo xil hayna ayaa matalaadii dhammayd oo aad Daarood baa rabtaaba meesha inaad ka saarto oo haddana kaaga darantee ay nagu sifowdaa annaga Ogaadeen ah. Ogaadeen baa saa sameeyey. Waxaana la ku sheego markiina la dhaho Soomaaliya waxba kama istaahishaan, waa waxaas baxbay waa caysh.
Halkaas nambar baan ku siiyey Axmed Madoobe, Axmed Geedanaar. Halkaa nambar buu ka qaata. Wallaahi been ma ku sheegay. Bax biyo idhaafniyo, iga leexo, idhaaf biyo. Aniga maanta igu sifoobi mayso. Daarood ninkii dilay waa ka wallaysa ka dhacayn buu yidhi. Kismaayaan Daarood ku kala dhimanay, qadiyadooda iyo magacooda Daarood ku kala dhiman mayso. Halkaa wuxuu kala soo noqday talal iyo taa. Waayahay, maalinkii dhoweyd waad ogeydeen, baarlamaankii waa la shiriyey, waa laisku keenay, hadafkii baa la bilaabay, wixii baa la dhex gashay, anjantihiin anjanjanajaaseedkaa baa la dhex gashay, buuq baa ka dhashay. Halkaasna baarlamaankii waa ku soo xireen inaan wax la yidhaahdo qof iyo cod, wax la yidhaahdo bataatan ba hadday xitaa mid dhab ah tahay aysan ka shaqayn dalkan ee qof walba dantiisa ilaalsado. Waayo, dal markii qof iyo cod u gudbayo waa inuu heshiis yahay, midaysan oo isla socdo, oo ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gamboone ay wada kulli wada mid tahay. Laakiin qof shakhsiya iyo nin la mid ah go'aan kama gaari kadhaa la yidhi masiirka dadkan. Maasha Allah, halkaasna baarlamaanka uga mahad celinayaa. Halkaas fashilaad foolxun baa ka raacday. Hameen waa taa, hameen waa talal. Halkaas oo Axmed Madoobe iyo saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe uu lahaa Mareexaan marka hore ku burburiyo meesha la yidhaha Geda ku weer dabacaas Gedo intaan Gedan baabi'inaynaa, waa waxaynaynaa kaale, laakiin maanta inoogu jirtaa saan Mareexaan uga aarsan lahayn aan samaynu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa aan hogaamin nagaasi oo damaciisu muxuu yahay? Wuxuu yahay damaciisu madaxweyne ku-xigeen, matalaada Daaroodba meesha ha laga saaro. Axmed Madoobe halkaas qadiyadii Daarood waa kula dagaalamay, bax buu yidhi. Awalna marka hore waxaa u digay ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni oo yidhi aabba iyo hooyo waxay dhahaysaa hadday hawshaas furfuraan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, Axmed Qoys Maris iyo Xamsan Xuus. Halkaas waa iska badbaadiyey Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe, halkaa waa kugu taageersanahay, qodha iyo xerada halkaa inaan kugu taageersanahay. Nambar baad qaadatay, maasha Allah, guul iyo gobonibo.